Iyadoo warbixinteenna aynu ku bilaabi doonno islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno kalfadhigii 18aad ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamanka ka furmay, iyadoo guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan islamarkaasina uu si rasmiya uu ugu furay mudanayaasha golahaasi aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo furitaankii kalfadhigaasi 18aad mudanayaasha golahaasi uga warbixinayay ayaa waxa uu ka warramay xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan, arrintii dabka suuqa Waaheen iyo sidii beesha caalamka iyo dalalka jaarkiiba arrintaasi taakulaynta ay uga geysteen.
Howlaha waxna waa wax qabsoomay, waxna waa wixii la sugayay. Shidan iyo ceeliyaal waa lagu guulaystay, aad baa loogu guulaystay. Halkaas waa inaga soo afkoobay. Muddadii tagtayna waa ku mahadsan tahay. Dadweynihii ay u tageen ee nabadda la qaatayna Ilaahay ka jasaaysa. Ilaahay hanaga ilaaliyo arrimo noocaasoo inagu soo noqnoqda. Waxaa raacaya intaa dab xoog laa dalka qabsaday, dhaawac xoog lena waa gaadhsiiyey ummadda. Dhaawac nimankii adduunka oo dhammi ay dareemeen baaxadduu leeyahay, inkastaanay wax badan ku darsan daaweyntiisii, laakiin qayladay lagu daray waa ku mahadsan yihi. Damqashadaa waxa, damqashada waa waxa Ilaahay aafooyinkaas oo kalena haynaga ilaaliyo. Abaartii weli dabkanayna ilowsiiyee, abaartii ka weynayd weli way jirta, weli way jirtaa. Diifteedii hadday ugu xunta. In loo dadaalo oo dadkii abaartaasu saamaysay wixii lala qaban kara iyo wixii qaylo ah ee islaamnimo loo dirayana loo diro, meesha way jirtaa. Innagoo aafadii dabka ka hawlgelayna, tanna aan ku darroyo inaan dhig, tanna aynu ku darro. Waayahay, cudurkii ay idin odhan jirteen annaga nama helo, waryaala cudurkii waa jiraa, war cudurku waa jiraaye, Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay hayna baalmariyo. Innagoo waa cudur aan siduu tagaa ay adag tahay, de waynu la noolaan, waynu la noolaan, laakiin yaynan odhanin ma jiro, laakiin nolosha iyuu naga xumayna waa la noolaan. Yacni waa sabir baynu u yeelanaa, waa aqbalaynaa. Ilaahay dhaqsanaha inooga qaado. Adduunkaba waa kii weli jira cudur xun oo malaha hadda wuu sahlan yahay.
Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ku wargeliyey in maalinta berri ah haddii Eebba idmo in ay tahay maalintii khudbad sanadeedka oo madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu markaasi mudanayaasha baarlamaanka Somaliland uu ka horjeedin doono khudbad sanadeedii. Arrintaas oo guddoomiyaha golaha guurtida uu ku baraarujiyey mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland inaanay berri toole fadhiga golahaasi aanay ka maqnaanin. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydruus Rooraye. Akhyaara intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa, saas ma dhaafna. Wabillahi towfiiq.
Berri haddii aan la yidhaah kolay maqashee.
Berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray. Waa khudbad qaran. Goor hore aan nimaadno 8daba, haddii alla yidhaaho, aynu joogno innagu sidaynu inagu u diyaargaroobin, isaguna inoogu soo noqsan. Marka berrito goor hore aan nimaadno, labadii golo waa kuwa isu imanaya, si fiicana loo dhegeysto.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydruus Rooraaye. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa saas ma dhaafna. Wabillahi towfiiq.